Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabteyda qaaliga ah, dadkayga, waxaan rabaa inaan sameeyo galabta cupcake ayaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa iigu jira halkan saddex xabo oo ukun ah ayaa iigu jirto. Waxaa iigu jiro halkan waa bakeeri sokor ah, half bur ah, bakeeri sokor ah, bakeeri bur ah, half caane iyo half saliida. Waxaa kaloon kusoo diyaarsaday meeshan warqadihii iyo daastii aan hufinka la gelin lahaa, iyadana insha Allah ayaa diyaar iigu ah. Asxaabey, waxaan garaacaynaa ukunta insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan ku darayaa, asxaabey, saliidii ayaan ku darayaa. Saliidda ayaan ku darayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Si fiican markay isku dhex gasho sokorta iyo saliidda ayaa waxaan ku daraynaa caanaha, insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan ku daraynaa, asxaabi, caanaha haddana. Waxaan ku daraynaa, asxaabi, burka ayaan ku daraynaa imikana.
Powdergii ayaan ka hilmaamay, bakingka ayaan ku daraynaa insha Allah. Waxaa kaleetoon ku darayaa vanilla. Vanillana waan ku darayaa. Waan kusoo shubay, sidaan ayuu kusoo baxay markii aan kusoo shubay. Haddana ovenka ayaan gelinayaa insha Allah. Siduu kusoo baxo waan isla arkaynaa biidni Illaahi kariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, sidan ayuu kusoo baxay keegeeni markaan kasoo saaray ovenka. Maasha Allah, sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waxaan rabaa inaan qeybtan aan saaro cream baan rabaa inaan mariyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Qeybtaas kaleetana sideeda ayaa lagu cunayaa, aan ku daynaynaa. Markaan saaro creamka ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, saan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Cupcakegeeni markii aan marinay creamkii, markaan saaray, saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, shareka, likega, commentiga quruxda badan waa xaggiina. Haddii aad ka heshay videogeenana, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.